Fadhigan golaha wakiilada waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo labadiisa ku-xigeen. Fadhigani waxaa golaha hor yaalay oo daraska miisaaniyadda 2015-ka, waxaana loo ballansanaa in laga doodo amaba duuduub lagu ansixiyo miisaaniyadda. Haddana waxaa golaha laga dareemayey sawaxan, iyadoo kooramkuna hore uu u buuxsami waayey. Xildhibaanada mucaaradka ayaa golaha wakiilada qaarkood ay ka soo qaybgeli waayeen, qaarna ay ka dareereen. Goor dambe waxaa buuxsamay kooramka, iyadoo uu ku furmay kooramkuna 43 mudane oo ka soo xaadiray fadhigani. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mudanayaasha golaha u sheegay inay u codeeyaan miisaaniyadda in duuduub lagu ansixiyo iyo in laga doodo. Waxaa cod gacantaaga looga codeeyey inaan laga doodin miisaaniyadda 36 mudane oo iyagu diiday in laga doodo, halka 3 mudane ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasi waxaa ku ansaxday inaan laga doodin miisaaniyadda ee duuduub lagu ansixiyo. Haddana mar labaad waxaa la gudagalay in si duuduuba lagu ansixiyo daraska miisaaniyadda 2015-ka iyo lifaaqyada raacsan. Waa kan guddoomiyaha golaha wakiilada Ciro oo ka hadlaya cadadka korarka miisaaniyadda.
1 trilyan 502 bilyan 524 milyan 137,219 oo u dhiganta 251 milyan oo doolar, 254 23 doolar iyo lifaaqyada la socda. Mudanayaasha ogol miisaaniyadda qaranka ee 2015-ka sideeda lagu ansixiyo gacanta ha taageen.
Waxaa oggolaaday in duuduub lagu ansixiyo 39 mudane, waxaa ka aamusay 3 mudane, cid diidayna may jirin, guddoomiyuhuna muu codeynin. Sidaasi waxaa ku ansaxday odoriska miisaaniyadda 2015-ka.
Miisaaniyadda qaranka ee 2015-ka sidaasay ku ansaxday.
Dhanka kalena, markii la ansixiyey miisaaniyadda, waxa ay xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye ee aqlabiyadda golaha haysataa telefishinka qaranka u sheegeen ay keli ku noqdeen ansixinta miisaaniyadda, xildhibaanada mucaaradkuna ay golaha ka dareereen. Waa kani xildhibaan Cali Xasan Cabdi Cali Mareexaan, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush, xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo dhammaantood ka hadlay in miisaaniyadda ay ku jirto lacagta loogu talagalay doorashooyinka dalka. Sababta keentay in xildhibaanada mucaaradku ay ka qayb qaadan waayaan ansixinta miisaaniyadda inay tahay inay diidan yihiin in dalka doorasho ka dhacdo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya wuu ka badheedhay doorasho, kharashkeediina wuu ku soo daray, laakiin maantay halkan ka caddaatay cidda doorashada aan diyaarka u ahayn. Waxaa ku cusbaa golaha in xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo dhamme ay golaha ka baxeen oo ay qaadaceen in miisaaniyadda la ansixiyo, iyagoo baa nasiib wanaag la ansixiyey. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa mahadsan yahay, kooramkii buu noo buuxiyey, keligii baana mucaaradka ka joogay. Aad iyo aad buu guddoomiyuhu u mahadsan yahay. Waxaase aan isqabanayn, mucaaradku waxay dhahaan doorashadaa dib loo dhigayaa, dowladdu ma ogola in doorashadii la qabto, Kulmiye ma ogola in doorashadii la qabtay mucaaradku yidhaahdaan, gaar ahaan weliba xisbiga Waddani baa aad u yidhaahdaa. Maanta oo ay og yihiin inay miisaaniyadda 2015 ay ku jirto kharashkii doorashada ee labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo kharashkii diiwaangelinta codbixiya ay labadiiba ku jiraan, inay ansixinteedii ka dareeraan oo ka badheedhaan waxayna tusaysaa inay iyaga laftooda doorashooyinka lugta jiidayaan.
Adeer, waad arkayseen inaanu miisaaniyaddii ansixinnay ay nagu qaaatay intii koorinku buuxsanayay ilaa 11-kii oo nimankii mucaaridka ahaa in Wadani iyo UCID ay nagaga baxeen. Waana nimanka doonaya doorashada. Miisaaniyaddana waxaa loo aan u ansixinayna in doorashooyinka hore loo galo oo lacagtii miisaaniyadda ku jirta. Markaa dadweynuhu wuu arkaya maanta wixii halkaa ka dhacay. Ansixina calaa kulli xaal, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xildhibaanadii maxaafidkaaba isku wada yimi, waanu ansixinay. Markaa miisaaniyad saasay noogu dhammaatay.
Ummaddu way arkaysay miisaaniyaddii qaranka oo golaha 3 bilood iyo dheeraad guddoomiyaha goluhu haystay oo dhanna ay u dhaafi weyday. Guddiga dhaqaaluhu iyagoo wiig ku soo dhameeyey aad bay u mahadsan yihiin. Waa arkayseen iyadoo ay ku jiraan labadii doorasho ee golaha wakiilada iyo ta madaxtooyada ay ku jiraan, oo ay muddo badan ku eedayn jireen xukuumadda iyo xisbigeeda Doorashadii dib u dhigayaan. Waxaa maanta dayaxa ka caddaatay inay iyagu miisaaniyaddii ay ku jirtay labaduba ay ku jireen inay ansixi waayeen, inay 3 bilood iyo dheeraad haysteen, inay maantana xubin xubin uga dareereen oo maanta xildhibaanada mucaaradka waxa ka fadhiyay guddoomiyaha ka fadhiyey, intii kale isagoo fadhiya oo arkaya ayay ka baxday, ayay ka kaloo diyaar u ahayn miisaaniyadda qaranka oo ah ta horumarka dalka oo dhan ku jiro, horumarka dalka iyo wixii hore oo dhan way hortaageen.
Xildhibaano 7 gaadhaya oo ka mida mucaaradka ayaa soo xaadiray, waa tan dhiniska saxeexay oo 1 iyo 2 iyo magaalada la garanayo. Mid way ka dareereen meesha, guddoomiyuhuna waa arkayey. Tala inay ku tageen baanu arkaynay. Waxaanu arkaynay inay samaynayeen inay miisaaniyadda qaranka ku shaqaynayo inay xanibaan si howlaha qaranku ay isu taagaan, iyagoo doonaya inay uga faa'iidaystaan golaha arrimo siyaasadeed oo xisbigooda u gaarka ah. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland in xisbiyada mucaaradka ahi aa ogaataan inay dareenkooda keliya wax walba inay ku jiqsi iyo waxba yaanay dhaqaaqi. Taasina waxa weeye ayaga mustaqbalkana waa wuxuu tahay, qarankana waa wuxuu tahay, iska horimaad iyo shaki xun baa imanaya. Sidaa daraaddeed xildhibaanada waxaanu qabnaa, cambaaraynaynaa, waxaanu u arkaynaa inay sameeyeen wax khalada intay golaha soo fadhiisteen, inay ka dareeraan, inay maqnaadaan. Miisaaniyaddu waxay heshay kooram ku filan oo ku ansixiya oo tiro aqlabiyada ku ansixiyey golahana. Haddii laysu awood sheegto, dee Kulmiya waxaanu nahay dhowr iyo 50 xildhibaan, laakiin wax badan baanu xeerinaynaayo heshiiskii guurtiga iyo wixii guurtigu dhabdhabaysay iyo isu celintii baanu ixtiraamaynaa.
Sidoo kalena xildhibaanada mucaaradka ayaa iyaguna saxaafadda la hadlay, iyagoo faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inay ka qayb qaadan waayaan ansixinta miisaaniyadda, inay miisaaniyadda duuduub lagu ansixiyo inay ka soo horjeedaan.